Anfacaysa shalay kuma noqon soo ma?
Haye, ma ku raacsantihiin guys? Inta ku raacsan qosolka taabta ku soco.
Mabaan wacanba. Aa, taabo inta igu raacsan qosol, inta kalena meyda. Cabdiqaadirow, mabaan raadinba, imuu soo raadinin, bildhan buu maqan yahay, imuu soo raadinin, anigana ma raadinin. Waxaa tahay aday kuu taallaa. Maalinta dambe hooyo ay soo wacday. Waxaan ku uri, "Hooyo, hooyo, ii waran oo aaway kii sanbaca ahaa?" bay tiri. Waxaan ku uri, "Hooyo," waxaan ku uri, "hooyo macaan, kan adaa diray," baan ku idhi, "banaanka u bax, banaanka u bax. Maxaan ku dhahay, gabadhan waxay kaa dhigtay doqon, gurigeed u dhex fadhidaa, maraan bay kaa dhigtay, saas habeenay maalin u dhigtay, adaa ku yidhi," baan ku idhi. Hooyo wuu baxay, adeer baad usoo dirtay, kafee baa la wareejiyey, marka dambe faree baad ka qaadeen, dad buu bartay, magaaladuu galay. Dee hooyo, ninkii sidii buu ku maqan yahay, haddana bil lama arag. Waa waalid hooyo mahmaykaani way aamustay intaa markaan idhi. Dee hooyo, anu isma lahayn ha tagee, laakiinse dee hooyo, dee maxaan ku dhahdaayey, dee wakaa. Hooyo way iska aamustay, telefoonka tartiib si yaroo qabow bay fiilada uga jartay.
Danteeda gaadhay.
Iyada dan uguma jirin, waxay diidaysa ninkan halkan ii dhex fadhiyay diidaysa. Waxay rabtay inaan kala haweysano. Ila hadashay mar telefoonka igu sheekaysay, hooyo doonaysay. Hooyo dan uguma jirta, ila ninka hooyo guursan maysa, dan uguma jirtee.
Danta ugu jirta waxay tii nin gurigiisa fadhiya leeda ka baxa.
Dee waxay islahayd ninkan ay guriga ku maxaabiistay amuu jeel ku jiraa.
Dee danteedii bay gaadhay sana kule marka. Ku soco.
Waxaa dhacday in Cabdiqaadirow Ilaahay amarkiis ay bishii markay dhammaatay ilamuu soo hadal, anna maan raadin. Waxaan ahay bishii lixaad, toddobaad baan bilowday, uurkii bilowday. Waa la iisoo sheegay waxaan wado, marna la ii sheegay. Isaga dan iyo muraadba kamale waxaan wado. Haddaan ugu dayn lahaa firarkii kaga jiray, miyuu wax dhali lahaa? Alxamdulilah, shib baan ka idhi, wax dambaba kumaan darsan. Bil iyo bar buu sii maqan yahay, bishii barhkii waa dhammaatay. Wallaahi Cabdiqaadir inuu igu odhan hooyadaa Soomaaliya ka tahay. Dadkii, thank you Maryan Runay, dadkii koolkoolinayey, dadkii wadwaday, dadkii wax ku falayey. Qofka markaad ifur tiraahdo warqadayda isii iyo inaad ifurtaan doonayaa iyo xageed ku maqan tahay iyo macnaheedu waxa weeye waaban ku xiisanaya, waan ku rabaa. Aniga hadduu taga xataa uuna soo noqon, saa xataa ku maqnaado, labadeeda ilmoodan kaan dhali dooniyo tanaan haysto baan rabaa inaan korsadee. Aniga hawo kaleba iguma jirto iyo maaragtay dee Faarax kale raadi iguma jirto. Inaan wax barto, jaamacad xaraysto, waxbarashada halka kasii wato, aan korsado ilmahan caloosha igu jiraan dhali doono iyo gabadhaydaase. Ifur iyo xageed ka baxda iyo maxaad u tagtay iyo war xageed aade, waxa adaa lagu yidhahda. Aniga waxaas dan iyo muraadba kama lihi. Cabdiqaadir, bishii sideedaad hooyaday iima iman oo imay odhan ninkii waa kaa tegaye, waa kaa ninkii kaa tegaye, dee kaale annaga ku caawina, imay odhan. Walaashay markii horeba ninkii ay guurtay bay danaheeda iska raacatay, anigu danahaygaan iska raacday, Ilaahay baan tawakalay. Hooyo adag, hooyooyinka Soomaaliyeed 20 caruura, 10 caruura, 15 caruura, sideed caruura, sagaal caruura oo lagaga tegay bay korsadaan. Ma hal ilmaan korin kari waaye iyo kan caloosha kuwa intaan koriyo ayaan weliba mutacalimiin ka dhigayaa. Xafidaadana Ilaahay baa haya, waa adiga baryadaada Ilaahay dad barida wax Ilaahay mar walba Ilaahay ku garab taagan yahay, alxamdulilah. Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyadan telefoon dir. Waxaan ku hooyo, waxaa laga qabtay 2 wiig baa ku hadhay baa laygu yidhi. Waxay igu dhahdeen waa lagu qalayaa, ma aqaano waxay ku dhacay, malaa stresskii iyo wixii igu jiray baa waa lagu qalayaa baa laygu yidhi. Soo xaroo baa laygu yidhi isbuuc hebel. Waxaan u baahnay hooyo inaan kuu keeno, maxaan ku dhahaya, aad inanteer ii hayso. Hooyo, inantaada yar way socod badan tahay hooyo, nag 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 nag, aan ruux weyn baan imaad ilowday hooyo. Aabaha, maxaan ku dhaha, adeerna Faaraxna ma awoodo. Aniguna hooyo ilmo yar ma daba orordi karo, kuuma hayn karo hooye. Waxaa jirta gabadh halkan degan, lacag baad siinaysaa, lacag 500 oo pound iska bixi, iyadaa kuu haynaysa inta dhakhtarka ku jirto. Aniguna dhakhtarkaasaan kuugu imanaya, aan kuu keenaya cuntadii waxa cunan lahayd kuu keenaya, iyadaa ku haynaysa, lacag baa la siiya, way shaqaysa, ciyaalka xataa way haysaa. Wallahi finance is not easy. Waxaa dhacday saas markay i tiri, waayey baan idhi. Ninkii baan telefoon u diray, mise telefoonkiisu waa dansan yahayba, alxamdulilah inuu iga dansanaa. Ninka markaan wacayay waxaan is lahaa u wac, yacni kaale gabadhaada hayso, igama hayna nig wax kale, laakiin telefoonkiisu wuuba xidhan yahay. Show ninkana markaad iga tagtay nambarka waa iska bedeshay, nambar cusub baa qaadatay. Waxaa dhacday gabadhba maan raadinine, maxaan ku dhahdaayey, waxaa jirtay gabadhan isnaqaano oo cadaan oo qolyaha wadanka ah oo umul ahayd oon isbaranay oo dariskay. Gabadha waxaan ku idhi, ehel iima joogo meesha, ninkiina waa iga tagay. Gabadha marka mar baan ku nafisaa, mar walba ood qof u sheekayso.
Ood xaaladda dhibaatada ku haysto qof la wadaagto, uu qofkaasi ku aqli celiyo, waad nafisaysaa. Dhibaatada ku haysata haddaad keligaa isku dayso, waad ku xanuunsanaysaa. Dhibaata markay kula soo gudboonaato, markaad ciishooto, markaad wax dareento, qof baa lagu nafisaa. Waalidka ha ahaado, saaxiibka aad ha ahaado, qofaad jaar la tahay ha ahaado. Waxa weeyaan dad waxaa jira waayeelo waaweyn oo wanaagsan oo warka u sheegi karta. Qof yaro waxaa jira qof 50 jira ka 100 jira ka wanaagsan. Dadku isku mid maaha. Muhiimaddu waa inaad nafisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiqaadir, haddaan kula hadlay Shakira, hadduu wax igu dhaco ama aan dhibaato dareemo, wallaahi bilaahi tallaahi qof baan la hadlaan ku nafisaa. Xaalad yaroo daraad ila soo gudboonaata, gabadh baa maanta wacay. Wallaahi maanta waxaan dareemayaa happy. Ma waan uga sheekeeyey, daraad baa qisa yar igu dhacday, gabadha maanta la wadaagay, happy baan dareemayaa caawa 100%, codkayga ka garo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii waxaan ku ma ii han kartaa? Waan kuu haynayaa, ma ahee, iyadii hooyadeedba waan kuu haynaynaa. Reerkii caddaanka ahaa, Ilaahay waxaa lagu ducaystaa: "Allaahuma sakharni junadata ardag." Ilaahayow dadka waxa adduun korkiisa ku nool ii cabiidi, wuxuu doon ha ahaado, gaal iyo islaamba.
Aad iyo aad.
Jini insi ba Allah noo cabiidiyey. Cabdiqaadirow, dhakhtarkii baa la i xareeyey, waa la i qalay, waxaan dhalay wiil.
Haya.
Wiil baa laygu qalay. Maalintii cidi dadka dad baa soo booqday. Aniga islaantii caddaankahayd hooyadeed bay soo booqatay, igu timiday dhakhtarkii subaxii. Waxaan kuri ilmi yaraa kuwii waxa ii hayay maarata qolii dhakhtarka shaqeynaya, neersta ii haysay. Alxamdulilah, waxaa noqday umul caafimaad qabtaa noqday. Dhakhtarku waxay igala soo ballameen inaanan caloosha maaragtay aanan xoog u soo soco, xoog u qaadin, inaanan xoog isku soo laabin ayay igala ballameen. Inantayda yari waa inan yaro intaan kibir kusoo koriyey, dhulka isku nabaysaa. Marmar haddaan ku dhaa meelaha qaar ina mari aan baxne, ma yeelaysa, dhulkay seexanaysaa. Ma jiidi karo. Marka dee qof ila qaado oo haf ila siinayaan ma jiro, dhulka isku kooleynaysaa. Haddaan dukaan galoon saraa dukaanka waxay rabtaan u iibin waayo, dhulkay seexanaysaa. Wacalaykum assalaam. Mana qaadi karo de, waxaan ku ihi waa 50 kiilo, ma qaadi karo.
Haya.
Maasha Allah.
Haya.
Gurigii baan kusoo noqday, Cabdiqaadirow, 3 besho gurigii markaa nimid. Dhexda waxa faashadii baa igu xidhan, qallinka igu xidhan. Ilaahay baan tala saartay. Ilmahayga ayaan mar walba maaragtay aan ilaa shanay. Naagta ii keentay adeegii keentay, ii soo adeegtay, lacagta u dhiibtay, way ii soo adeegtay, hadiyadna way ii keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haya, tan kulbaha.
Thank you, Libax.
Haya.
Adeegna way ii keentay. Dee nin waxaan ku xabaaliya ninkeed loo kala dhaqaaqayay iska tagtay naagtii.
Haya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii fududeeyey. Waxaa kasoo wareegay.
Yaa. Ninka hooyadaa kaa saartee. Ku soco. Guys, shaashadda ha ilaabina. Shaashadda inoo qaraaca. Awa Shakira. I do not kill you makes your strong. It does not. I don't know English kaasani. Hani garaay kii Swedish ka waa. Ku soco, Shakira.
Malay maqlaan?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbuuc markaan gurigii joogo oo xaaladaydi ay xaalad noqotay ayaa waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, hooyaday iridda iisoo garaacday.
Haya.
Hooyaday markay iridda iisoo garaacday waxay igu tiri, "Hooyo." Saan idhi, "Hee hooyo macaane." "Waan bukay, waxaan kugu iman waaye, waan bukay hooye, ii waranoo see tahay?" "Waan fiican hooye, alxamdulilah." "Ma wiil baad dhashay?" imay odhan. "Ma gabadh baad dhashay?" imaada odhan. Joog sabaayada, joog sabaayadii hooye ii dhiibtay.
Haya.
Waxay tiri, "Hooyo, sabaayadda shaah iyo waxaad ku cuntaa maaragtay, marba waxaad awoodo, malabkana iska ilaali, marka la qaniyo malabku ma fiicna." Haye hooyo, waad mahadsantahay. Hooyaday iriday ka baxday.
Iyadoon waxba ku weydiin.
Maya.
Haya.
Eriday ka baxday. Wiilay gabadh baa tagay ima odhan. Odaygii Faaraxa baa ku yidhi markay guriga tagtay oo kaale, gabadha maxay dhashay? Markaasay xasta alle maanan weydiinin.
Haya.
Way isoo wacday, waxay tiri, "Hooyo macaan, waxaad dhashay kuma odhan. Hooyo, hooyo, iga raalliha hooyo, qof weyn baa noqday, raalliha hooyo, waxaan u baahanahay hooyo, maxaad dhashay?" Saan kuri, "Hooyo, wiil baan dhalay." "Hooyo macaane, maxaad u bixisay wiilka?" Markaasaan kuri, "Wiilkayga haa hooyo, waxaan u bixiyey Kaafi."
Haya.
Wuuba i kaafiyey. Kaafi baan u bixiyey hooyo. "Hooyo, Kaafi keligii lama bixin karee, maxaad u bixisay?" Saan kuri, "Hooyo, Cabdikaafi baan u bixiyey."
Haya.
Hooyaday Alxamdulillah, adeer baa isaa wuxuu yidhi, "Adeer, beri galab baan ku imanayaa." Adeeg buu ii keenay, wuxuu ii keenay maaragtay hadiyado, wax buu ii keenay odaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, waana oday aad u wanaagsan. Wuxuu igu yidhi, "Hooyadaa ma garanayo, baryahan dambe waxay sii noqotay qof qalbi adag bay noqotay. Adeer, waxba ha ugu qabanin, maaragtay, yacni raalli iska ahaw, oo aniga xataa lafteyga cillad baan ku lahaa xaalkane, iska raalli ahow."
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan 6 wiig uu wiilkayga jiro oo aniga alxamdulilah ahay, fiicanahay, oo xataa waxaan cunaa khudaar, khudaar cagaaraan cunaa, iska daayey maaragtay challenge-gii lixun baa inoo dhiman, lixdaa buuxiya, 20-ka buuxiya, asxaabi khayr Allah idin siiye. Ay inoo dhiman tahay, Cabdiqaadir, oo ii dhiman tahay wax yar, maaragtay, intaan hilibkii iska riday, intii uurka igu fuushay, aan cunayo uun cagaar cagaar iyo wax maaragtay saa u aan faad lahayn aan cuno, hilib yar iyo sabaayadii hooyada ii keentay ma cunin because ma doonayo inaan buuraado, ma doonayo iscaateeyeyo.
Haya.
Intii aan ku jiray waa maraan guriga iska yar nadiifiyo, adeegana gabadha cadaanka iisoo adeegta. Yacni aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax iga maqan ma jiro.
Bash bashyo barwaaqa ku jirtaa.
Haa, ninkii wallaahi alcadiim meel alla meeluu jiray inaanan garanahayn. Alxamdulilah, aan iska faraxsano, bele iga maqnayn baa waxa dhacday. Waxaan doontay alaab baan doontay, suuqan alaab ka doontay. Markaa suuqa alaab ka doontay oo xaaladaydu ay bariga dhexa tahay oon fiicanahay oo lacag badan badan badan, lacag badan aan haysta, akoonkayga xataa uu nafisay, akoonkaygibaa xataa ka raystay, Cabdikhasaaro.
Haya.
Akoonkaygibaa ka raystay, akoonka ii camiran yahay, Cabdiqaadir, oo warqadda isaga usoo dhacda inaan adarays buu igu yahay, warqadda isaga usoo dhacda ma furo, qashinkumaan kusii ridaa.
Yaa.
Warqadda usoo dhacda qashinkumaan ku ridaa, ma furo.
Taas waa qalade.
Warqadda usoo dhacda qashinkaan ku ridaa. Oo xaggeen ka raadiya? Telefoonkiisa waaba xidhan yahay. Ninkaan soo raadin anoo uur le maan warqad u diraya? Calool nugu ridaa, calool nugu ridaa.
Oo carruurtooda aabahood hadda.
Soo tuur boolka, aniga qofka qaldan fiiri, kii saxsan soo tuur.
Ma wallahi waa qalad taas. Wallahi qof kasta oo damiir leh wuxuu koranaya waa qalad. Fariida.
Okay.
Ilaahay baa ku dhaaray, waxa fariidnimaa qof inaad boostadiisa warqadiisa aad ku ridid.
Ice wuxuu ku jiraa 99% wiilasha ugu aqliga badan, wuxuu ku waa Fariid.
Shakira way saxsanta inay kaga riddo boostada xashiishka waa ooyinta, ma saxsana waa qosolka.
Exactly.
Waa carruurtaada aabahood.
Okay, waan arkaynaa.
Qofkii damiir leh kagama ridaya qofna waraaq.
Haye.
Wax u soo dhacay.
Haye, waan arkaynaa. Hadduu damiir Hadduu damiir la igama tageen anoo maaragtay misrafaadsane.
Ku soco, sheekada ku soco. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo damiiryo waxaasi kala tageen, damiir lagulaha adduunyada Ilaahay rafaadkan soo maray anuunbaa og. Waxaan awoodi waayay habeenada qaaran xasta inaan gabadhayda xoolka ka dejin waaye, aan soo qaadi waaye, because waan qalanahay oon si aan yeela garan waaye. Markaasaad leedahay igu soo qaadin. Waxaa dhacday, alxamdulilah, anoo adeeganaya suuqa ka adeeganaya, car maxaan arkay? Tiim adkaatayow, hal san iyo something maalka idiin sheekeynaa. Qof walba adduunka marana qisaa soo martay, qof walba adduunka korkiisa ku nool oon qiso soo arag ma jiro. Waa laga yaabaa inuu qof aan dhibaato badan tahay, qofka dhibaato marana dhibaatadu ma aha un inaad in xaalada ku jexjexan oo ninku dilo ma aha. Naftaadaa dhibaato ka arki kartaa, faamilkaagaa dhibaato ka mari kartaa, noloshaad ka mari kartaa, tahriibbaad ka mari kartaa, silic kale, iskuulkaad xataa dhibaato ku arki kartaa, jeel abuse lagu gelin karaa. So Cabdiqaadir, waxaa dhacday supermarket weyn baan galay, waan adeeganayay. Ninkiioo bahal gabadh ah qosolka ka dhacaya yaa unbaa kib meesha kaasada horteeda kib igaga soo yidhi.
Maasha Allah. Haye,
Maxay idinla tahay?
Ma dhexdu haystaa marka?
War waxaan kuri qosolka ka dhacaya gacmaha lays haystaa, life ha life, weji ka weji. Ilmo yar waxaan iibsaday. Waxaan ahaa dadka ilmaha jecel, aad u jecelo. Waxaan u iibiyey wiilkayga gaari aad u qurux badan, qurux badan oo dheer oo aniga ila simeen, aad u qurux badan. Markaasaa shabagaasaa ugudaysan, wuu hurdaa. Gaariga hoostiisana adeegaan ku guranaya hoostiisa. Meel waxaan ku adeeganayay bir baan adeeg ku riixanayaa. Laakiin hadhow toonana waa mahadsan.
Alena,
Khayr Allah idin siiyo asxaabta sharaf, Allah idin sharfa akhriya adduun. Waxaan ku idhi waa ka kib igaga soo hor yidhi. Inantaydu shukulaata ayaa u cad, shukulaata halkanay ku daba wareegeysaayo, mabay arag bade sanad ku dhawaado, 5 bilood oo uuraan lahaa, maba garanaysa, oo iska ilowdayba. Waxaan ku idhi waa kana soo eegay kamanaag waaye, maishaad wax kaga jari aragtaye, maxaad odhan?
Ugub weeye kumaali, waxaadeed ku leedahay, ugub weeye kumaali.
Thank you, Iki. Haya.
Waxaadeed ku leedahay inaad naga tagtay, Cabdikhasaarow. Waxaan ku uri waa kana soo eega. Allah, indhuhu miya naga libiqsadaanba. Markaasaa markaan arkay, Ilaahay amarkiina waan iska labisnaa, samar bay ahaydoo cabaayad yaroo qurux badan iyo darxad yar baan huwanay. Dee aniguna intaan umushaan waan igii sacaatay, waan shidanay adduunka. Safkii baan galay. Waxaan ku alaabtaydii baan ku adeegtay, jag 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 jag, meeshaan ku gortay alaabtaydii, kaarkaygii lacagtaan iska dhiibay, adeegaygaan bac ku xidhay. Meesha yar wiilka iigu jiray gaadhigii yaraa hoostaan alaabtii gashaday, inanta yarada cabitaankaan u furay. Halkaasaan ka baxnay wadadii weyneed, wadadii highwayga ahayd baan raacnay. Marka lug baan ku tegaynaa guriga. Inanteeda yarna waxaan rabaa inaan aqlaaqi hilibka ka rido, anna waxaan rabaa inaan maaragtay aan nafiso guriga markaan tago, inaan dee maaragtay alxamdulilah. Waxaan ka furay shabagii baan ka furay, ka yaraa waa soo toosay, wuu leydhsanaya halkaasaan hooyooda hayaa. Wadadii annagoo soconna bahal gaadhigu nagu soo agmaray. Markuu cabaar noo jiro buu heestii wuxuu geeyey samada samada. Gaadhigoo dhan buu kaga shanqarsiyey, bum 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 bum, wuuna soo fiiriyey.
Ogaan buu idinku dalaacay.
Ogaan buu noogu dalacay heesta. Intuu heesta samada geeyo nagu dalacay.
Makuu qaaday?
Cabdiqaadir.
Heestan ku geeyey ruuxdayda iyo maanka uma Harayste kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin.
Maymu.
Coraali adoo urir ida daran leh. Aragt kuu soco, astaqfirullah, war waan iska kaftamaya. Haya.
Cabdiqaadir oo shidan, Ilaahay laba ilmood oo qurux badan i siiyey. Ilmihiisii uu dhalay uuna aragba siduu u egyahay gaadhi ku wada. Ilmihiisii uunan indhahaaba saarinba, xataa labadiisa indhoodba baan gaadhi ku wadaa, ciil baa haya. Waxaan kuri inantiisii baa salaami weyday, isagaa ciilan oo laba hilibkiisii Alla ku irsaaqay halkaa ku dhaafay oo muusig shiday, isagaa labadeena ciilan. Anigu heestana muusigun baan maqlayay, waxay tahayba maan garanayn waxa u shidnaa. Waa ka bow nagu dhaafay. Waxaan friend ka nahay aniga isagu. Ii sheeg muxuu ahaa, waati waxaa lasoo dhigi jiray Viberka, Viber baan friends ka nahay. Waxaan soo saartay, gurigaan tegey, ilmo yara baan ka bedeshay, dhaabarka waxaa ka bedelay, dharka yarid baan u labisay, cuntaan siiyey. Wiilkayga yar baan gaari yar oo fadhiga u dhigan.
Thank you, Iki. Iki waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey. Thank you dhammaantiin.
Thank you Dhammaantiin khayr Allah idin siiyo akhriya adduun meeshaad ka soo saarteen khayr Allah idinku bedelo. Waxa dhacday.
Aad iyo aad. Aad mahadsantihiin. Maryan Runa ugu horeysay TikTok, baa TikTok baa ku xigtay, Faaduma ku soo xigtay, Hani Garaad, Eco the life of beauty, I don't know adagkaa magacaagu saaxiibaday, Selena Awiis, Farxiya Hambirisha iyo Cumar. Thank you dhammaantiin baa libaaxa.
Thank you, thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Faaduma, dad baa ku jira brifaadana arkayn, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan soo dhigay, mataqaanaa, waxaan soo dhigtay meesha yare Viberkan, hees yar baan dhegeysanay marka. Doqoni hadal madayse, tala markay dhaaftaa dabagala, tala markay carartan dabool daya, jacaylkan dayo, damiilaantan dayo. Hees baan soo dhigay. Heestii qofka koobaad ee arku noqday ma ninkii aniga inta aan ogeyn waxaan dhalay, heestii qofkii koobaad ee arku noqday. Cabdiqaadir oo ninkii hadalkii miyaa u noqon waayey? Ma wuxuu siisan waayey maaragtay taankii waa qoruxe? Ma wuxuu siisan waayey maaragtay xaaladan uu ku sugan yahay ilmihiisuuna arag? Ma damiirkaa gubay? Ma xaaladaa cadibtay? Maxaa ninkii kasi noqday? Waan garan waayey. Qoraal buu igu soo qoraa Viberka, wuu tirtiraa, wuu iisoo qoraa, wuu tirtiraa, wuu iisoo qoraa, wuu tirtiraa. Waxaan ku idhi telefoon baa isoo wacay aanan garanayn, maray tahay 1da habeenimo. Aniga telefoon isoo wacaya waa ayo? Anuma kareenna ma iibiyo, dhar ma dukaan iima fura. Aniga isoo wacaya gabadha cadaankeen saaxiibta nahay, dhakhtarka caruurteed markaan balan leeyahay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay, saaxiib kale ma lihi. Yaa isoo wacaya aniga? Inuu Cabdikhasaare yahay waan iska gartay. Thank you, Leyla. Way soo wuu dhalalow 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 dhalalow. Waan qabtay telefoonkii, sameecadaan furay. Waxaan idhi waa ayo waxa bilaa tarbiyadda ah oon lasoo rabayninoo bilaa akhlaaqda oo xilligan soo garaacaya?
Yeah.
Waa ayo waxaanaan la tarbiyadaynin? Taankii qurxay, waxaanaan la tarbiyadaynin ee bilaa akhlaaqda ah ee xilliga la jiifo dadka soo wacaya dhintay waa ayo baan nidhi. Shib intuu yidhi buu dhigay.
Haye.
Waa ka haddana igu soo celiyey, qalalow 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 qalalow. Telefoonkiiba waa dansaday. Waan garanaya anu isagana yahay daan qof kale soo wacaya male. Subaxii waxaan ugu soo toosay telefoonka waan iska damiyey. Habeenkiina dhowr jeer baan u ka kacayay wiilkayga. So anigu anaa hooyo hurdo u baahan oo caafimaad u baahan ka fikiray. Diyaar umaba ihib inaan qof ka fikiro iyo inaan qof waqtigayga siiyo iyo inaan qof geliyo maarata. Fiiri, naftaada kaaga baahnaad ka fikirto, naftaada u baahnaa waqti gelisid, naftaada u baahnaa u wardidid. Waqtigaad qof kale gelin lahayd eed kaga fikir lahayd qof aan kuba ogeyn, tusbax soo qaado, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ajir baa lagaaga qorayaa. Laakiin qof kale markaad ka fikirto ee noloshayda nus siiyaan ka fikiro, ajir layga qori maayo, xasanaad layga waxba layga qori. Marka nafteedaan ka fikira anigu. Subax habeenkiiba kuleel qabo iguma hayna, qoraal baa ii soo dhacay dhallo: "Asalaamu calaykum, waa hebel. Maxaan ku dhahdaye, waan ku salaamayaa.
Haye.
Adareyski waan ka wareegsaday gurigaaga shalay, waan ku arkay waad faraxsan tahay. Inaan wada hadalaan doonayaa. Maxaan ku dhahaa, ma kula hadli karaa?"
Haye.
Hebel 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 hebelkee? Qoraal aan qoray, hebel wax la dhaha ma garanayo walaal. Mar dambena ha isoo raadinin. Nambarkeena block baan ku qabtay.
Adkaata. Haye.
Markaan ku helanaye aan u baahnaa, mar baan kuu baahnaa uur lahaa, mar baan kuu baahnaa xaaladii jeexjeexday, mar baan kuu baahnaa ad caawisid. Haddaan ilmahaygana gaadhigeygan ku wataa, waan ka raaxaysanayaa magaalada, gabadhaydina hooyadaasay haysaa, wiilkayga waa hadaaq barad. Adeer, waxaan kaaga baahanahay male. Waxaan ku yidhi iska ilaali dhagaxa, iska ilaali.
Haye.
Adduunka wuxuu u neceb yahay ina rag, Cabdiqaadirow, adoo aad kow ka tahay, ina rag wuxuu u neceb yahay bahdilaad. Raggu ma qaataan in la yaso. Nin raga wuxuu u maleeyaa gabadha qalbigeeda, rag oo dhan isku mid maaha, laakiin qaarkood 70% waxay u maleeyaan weel guriga aabihii yaallo oo markuu doonana uu maydhayo, markuu doonana uu wasakhaynayo.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Ehe, ehe, waa iska leedahay, waan ku ogahay, waan ku aqaanaa qalbiga.
Ah, ku soco, haa, sheekada inoo soco, ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in uu 100% uu yacni ka xun yahay baloogan aan saare iyo noloshan, isagoo lalaya oon kab la qabta lahayn yaa ayuu gurigii soo gargaraacay jaraskii rid dhalalow dhalalow dhalalow.
Mm. Mhm. Haye.
Isagoo ridda jaraskayga garaacaya ayaan baqbaq ka eegay. Inaad i eegaysa waan ku arkaa, iga fur buu yiri.
Haye.
Intaan kor u qaadaan ku haddaadan doonayn inaan boolisku waco, iridda guriga ka dhaqaaq.
Haye.
Maxaad dhashay? Waxba kaama gelin waxaan dhalay. Waxaan dhalay waxba kaama gelin.
Mm.
Waa sheeko dheer. Cabdiqaadir, ma dhammaystira mise baartuu baan ka dhignaa?
Dee meesha sheekada dhamaystir hal mar.
Okay.
Waa dhamaanaysaa been. Haye.
Waxa dhacday in maaragtay uu halkii taagan yahay, si walbuu sameeyey, waan la hadli waayey, boolis ayay wicin kanas, wax kastuu sameeyey. Reerkii buu aaday, hooyo aabbo.
Haye.
Hooyaday soo wacdayba, haa, oo wiilka bini aadan weeye, waxa kastaa dhaca, duruufee, maxaad ugu diidaysaa inuu ilmihiisa u sheego? War wiil bay dhashayoo wiilkina Cabdikaafi baa u bixisay, Cabdikaafi baa u bixisayoo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sawirkiisa haa, amba hooyo sawirkiisa imay soo dir. Islaanta wuxuu ka baryay inay sawirka soo dirto.
Mhm.
Hooyaday waata iyadoo lalaysa guriga igu timiday 2 cisho kadib. Hooyo, hooyo, hooyo deeqaay, qalbi nuuraay, hooyo waan kuu soo socdaa, thank you uno, waan kuu soo socdaa hooyo indhowroone, waan kuu soo socdaa. Waan iska gartay inaan hooyo xagga layga soo maray, sawir raadis weeye hooyo. Kii yaraaba waan seexiyey markii hooyo imanaysa, wuu hurda. Hooyo, ilmahayguma tooso hooyo, xilliga ayuu imo baan idhi. Waa xilligaan ogahay de, hooyo wiilkeeda way taqaa, ilmaheeda way taqaanaa xilligu wiilkaygu hurdo. Hooyo wuu hurdaa wiilkaygu, hooyo xilligaan looma soo geli karo. Thank you walaal, looma soo geli karo.
Mm.
Islaantii waxay fadhida iska tagtay. Sawir waan uga dhaartay, sawir u diiday, sawir uga dhaartay, wax walbay samaysay, geed gaaban iyo geed dheer, isagiina waan diiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, iridda gurigu soo galay maanta dambe.
Mm.
Wuxuu yidhi hal marun aan kula hadla, bal hal marun jaanis sii.
Haye.
Tiimadkaata, Ilaahay baan idinku dhaariyey, jaanis ma siin lahaydan qofkaas?
Way siinayaan tiimadkaata, waan siin lahaa, oohinta ma siiyeen qosolka.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo ninkii halkaasuu taagan yahay, ma dhaqaaqayo, wuxuu noqday noomiyadii Berbera, saasuu u taagan yahay. Waxaan ku idhi, qofku markuu ku rabo iyo markuuna ku rabo, maxaa igal rabitaankaaga aniga? Jacayl jacayl iyo waxaasba gormay baxeenba. Maalintuu iridda ka tegay oo anoo walacay caawi igu kinin dhakhtarka ka doonan, jacaylkiisa bas ka tatiray barremuuf. Wuu ii yimiday, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, ma kula hadli karaa, wax walbuu sameeyey.
Mhm.
Waxaan ku idhi waan wada hadlaynaa, okay.
Mhm.
Gabadhii saaxiibta ahayd cadaankeed wati, waxaan ku idhi wiilkaygaan kuu keensanayaa, ninkiiba i baryaya, isagoo calooshii ku jira wuxuu tiri waa wiilkayga, waxba uu qaban waayey, isagoo nool inuu arka ma raba, iisi hay. Gabadh yareed baan kaxaystay, waan u tegey. Markuu xagga iga arkay, aaway wiilkii, aaway Cabdikaafi, Cabdikaafi adeer, kii isagoo caloosha ku jira oo walaciisa aan ahaa aad lahayd weeye baan ku idhi, maxaan ku dhahdaye, kiniin dooneed iga caawin weyd igaga tagtay, ma hadduu kula soo noqday? Waxaan ku idhi "Bal waxaad aan kaa caawiyaad iga bahantay ii sheeg." Wuxuu yidhi waan qaldamay, waan kaa tegey, xaaladda ay jeexjeexday, dhallinyaraan bartay, nacastaan bartay, noloshaan ka dhacay, hadda aan kula hadlaya black list baan ku jiraa, waxba ma soo gadan karo, ma shaqaysan karo.
Haya.
Markaan rafaadayna gabadh baa ay jeclaatay, gabadh baa iga heshay, gabadhii baa i xaraysatay, gabadhii baan guursaday. Waxay igu xujaysay adi inaan ku furo, waan diiday inaan ku furo. Maxaan ku dhahay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan u baahanahay inaan maaragtay aan yacni aan anigu waan ku jeclaa, laakiin duruufta ay kaa kaxaysay, weji aan kugu soo noqdana waan waayey. Thank you Cabdullah. Waxaan u baahanahay inaad saka maaragtay cafisaan u baahanahay, duruuftaas igu dhacday kan kan kan. Adeer baan ku idhi duruuf ma noqoto weji, wax walba labada qof ay isqaba isugu dulqaataan, irsaaqada Ilaahay waa bixiyo. Qof dhashay isagoo lacag gacanta ku watay ma jiro, qof ku dhashay kiish lacaga ma jiro.
Haya.
Adeer haddaad ii imalad igu dhihi lahayd dhibaatadaas ay haysataa, maxaan ku dhahaa, anoo markii aan umulayba, thank you honey, waan yani waxba uma arkeen, laakiin maanta oo aniga aan ilmahayga dhowr bilood joogo waan qaldamay iyo cafi, waxaas ma jiro. Horta mid baan kugu cafiya, dhegeyso. Waan ku jeclaa, waxaa tahay carruurteyda aabahood, xumaan marna kumaba quudhaba.
Mhm.
Horta koranfuunta dhegeyso, luuqadda waddankaygaan galay. Horta black listan aad gashay Allaha kaa bixiyo,
Haya.
Allaha kaa bixiyo. Adareeska gurigan waan kaa wareegsaday buu yidhi. Waxaan ku horta Allaha kaa bixiyo. Aniga xaggayga waxaad iga gasho dembiga waan ku cafiyo, waxba kuma qabo.
Haya.
Aniga laakiin inaan isku soo noqono oon xaaskaaga noqdo ood laabta i gashato oon halkaa laabta kuu seexdo, horta habeenkii xalay ahaa baabacdaa timi miyay ka soo baxaysaa? Maya. Sidii aad iiga tagtay qalbigaygu maaha baan kuhi bakhaar marna la galo oo laga soo iibsado bariiskii sonkorta marna laga baxa maaha baan kuhi. Ha ka yaabin baan kuhi habeenkii xalay ahaa tegan aad ii soo noqoto gurigani waa saad uga baxday. Naagta wax ma kuu dhashaan idhi.
Haya.
Maya buu yidhi, ilmo ma rabto, saddex ciyaalay haysataayo, saddex ciyaalkayba tabar u la'dahayo, ilmo ma doonaysee, koolkuun baan ugu roonaadaa koolka.
Yaa.
Koolkaan ugu roonay, koolka maadaanan kaa daweyn lahayn kool baad qaban lahayd inaan kool la'aantii kugu dahayahayd kool.
Kolka waa ka chargerka u gelisayba.
Haa, koolkayga dambaga dambaytariga jaarja kala bixin lahaa talaa. Waxaan ku yidhi laa tacmal khayr ma yajiik shar bay dhaheen Carabta, khayr isbaha samayn sharba kuuma timaadee, laakiin isagay u taala.
Haya.
Anu kuley laba caruuraan dhala, kuma khasaarin koolkaas, alxamdulilah. Ninkii waan diiday Cabdiqaadir, waan ka dhaartay, diiday. Waxaan ku heshiinay inaan wiilkiisa tuso warqadayda uu isiiyo.
Haya.
Waxaan ku idhi wuu ka soo fikiray, waxay ku qaadatay inuu ka soo fikiro 10 beri. 10 beri kadib buu isoo wacay, wuxuu ihi walaalay, dadku way qaldamaan, waalidkeen waxaa jira gabdho inta la furo intaa laga maqnaado la dili jiray, loo gacan qaado, gabdho la feeri jiray baa jiro, haraate nebi looga siin jiro, lagaga salawaadin jiray oo haddana reerkood Aa sal alayhi wasalam.
Nabiga salli alayhi salaatu wasalaam. Haya.
Haddana waxaa jira dad badan oo reerkooda haystay, reerkeena aan haysano. Waxaan ku uri walaalo, haddaad markaan umuray iga tegi lahayd, haddaad anoon uur lahayn aad guursan lahayd, haddaad anoo maaragtay ilmahaygo hadda saan maanta ahay haddaad ku guursan waxba ma arkeen. Anigoon maaragtay gaadhina haysanin, laysan ma haysto, gaadhi ma haysto, yacni xumaatada qofka biniaadanka lama gashado, ayaad cidla igaga dhaqaaqday.
Haya.
Maanta anigu way kuuma hayo, jawina kuuma hayo,
Mhm.
way kuuma hayo. Sababtan way kugu hayan waxay tahay waad i xumaysay xumaan. Haddaan isku guursanan isku dhex baran lahayn London gudaheeda ood iga tegi lahayd maanta waxba umaan arkeen. Wadankii baan isku soo guursanay, waad i qasabtay guurkeennii hore, qasab baad igu kaxaysatay. Markaad i qasabtay guurkii qasab igu guursatay, Ilaahay baa inoo farajaday, London baan imid, waan ku keenay, waxaan kugu biilayay hal sana iyo something Africa, waan ku keenay, halkanaad timid.
Haya.
Maanta waxayd inaad ii abaalguddo, maanta waxay madaxa inaad saaratay ahayd, maysan ahayn cidlada igaga dhaqaaqda maysan ahayn, laakiin waad i xumaysay, sax, okay, xumaantaad i xumaysay waxba uma arko.
Haya.
Anigu cafis baad iga tahay, warqadaydiisii waayahay buu igu yidhi. Wuu baxay, wuxuu u tegay adeer, warqadii buu Cabdiqaadirow uu farta iga saaray. Warqadii hal dalquu igu furay. Meherkiina waxaan kuhi marka horeba cafis buu ahaaye, cafis baan kuu cafiyey. Wiilkiisii buu qaaday, yaan tusay, sawiruu la galgalay. Waan kasoo tegey, gurigaygii baan imid. Wuxuu yidhi lacag baan marmar idin keenayaa. Waxaan kuhi lacagtaad noo keenayso ugu soo dirun, ilmahaaga usoo dir. Aniga waxaan kuhi karadana waa layga bixi, waa lay caawiyaa. Wakaa ilmihiisa wuxuu la kulmaa bishiiba hal mar ama laba mar buu la kulmaa. Sidii baan dee Cabdiqaadirow aan maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku kala dhammaanay. Anigu nin kuma fikirayo. Waan idin dhegaystaa, waxaan idinka faa'iidaa tiim adkaatay. Marmar hooyooyin adag baad ka sheekaysaan, hooyooyinka adag baan kamid ahay. Labada caruurtaabaan haystaa. Waxaan ku fikirayaa jaamacad inaan dhigto, noloshayda horumar gaarsiiyo, labada caruurtaa korsado. Ilaahay subxana wataala hadduu cimri dheer iyo caafimaad isiiyana, ilmahaygu waxay dhaleen aan la koriyo. Kuma fikiray. Haddaan xataa guursanayo, waxaan ku fikirayaa mid sidaydoo kale ah, maaragtay de maasha Allah, inta wuxuu dhali karay dhalay. Hadduu xataa maaragtay naa kala qabiya, haddaan isbuuci laba cisho isla kulmaynaba, aan injirta isla qabano oo injirta iska qabano oo maasha Allah military ah baan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Saasaan anigu marka xaalkaygu wakaa. Tiimadkaati hoos baa idinka dhegeysta habeen iyo maalin. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay.
Thank you, thank you, thank you, Shakira. Taasina oo BBC Sudan halkaas kusoo xidhantay. Thank you. Intii sheekada wax ka faa'iiday oo ka faa'iiday, intii aan ka faa'iideyna kama faa'iidin. Anyway, sheekada muhiimadeedu waxay ahayd gabadhu qofka bini'aadamka inuu isu kalsoonaado oo isagu noloshiisa wato. Taasina waa right. Waxa weeye qofku inaanu qofna nolosha uga dhicin. Muhiimadda ugu weyn intaas ahayd. Okay.